Maxaa kugu dhacay? Waxa igu dhacay waxa weeye, because waxaan arkayaa inagu Soomaali baa tihiin, muxubadaad ka heshaan, laakiinse waxaan arkayaa dad badan oo caan isku sheegay, qurun qurun dhalay halkan ku jira oo viewska dadka ku raadsanayaan ujeedaa. Ma ku jeeda aniga qof waa loo tacsiyeeya, qof wax waa loo sheegaa, laakiinse maaha in qof marxuun inaad sawirkiisa daba wada wadaan. Gumbaatiin, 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 gumbaatiin. Anaa runtan ii sheegaya, waa runtan ii sheega aad laadihiin. Gumbaatiin in adeer, gumbaatiin in adeer, dad nasba ma tiidin. Qofka walaalkay maanta page-kiisa haddaan soo dhigo, anuu xaaskiisa u tacsiyan, sawirkeedna gadaal ii saaran yahay, beri markuu quluubtiisa Ilaahay u nadiifiyo, in adeer adiga views baan kuu geeyo, page-kayga soo boqdanoo Sharmaarka uu i garanayo, uu arko qofkiisii, muxuu dareemayaa? Maxaa dareemaysaa? Muxuu dareemaya qofkaas? Ii sheeg bal, adaan ku weydiiyey hadal. Anoo Sharmaarka maanta gabar baan, xaas baan leeyahay, sooma? Xaaskayga maanta haddii Ilaahay iga jeclaado, alxamdulilah, okay, wax kasta alxamdulilah. War dad Suuriya, war Falastiin, maalin kasta dad la xasuuqaa. Falastiin maad aramiya? Hooya waxaa arkaysaa ubadkeeda yaraa, waxay ku leedahay cunugayga biyo daraadii buu dhintay, aaraad buu dhintay, gaajo u dhintay. Daawada adduunka, daawada intaad Soomaalidan qurunka daawanaysaan, Ilaahay markaas quluubtiina naxariis gelinaya. Ora daawada waxa adduunka ka jira.
Waa runtiis Sharmaake, hadal wuxuu ku hadlay horto qiiradiis wato. Muuqaalkan aad buu iisoo jiitay. Sharmaake wuxuu ka mid ahaa dadka qaliilka ah ee weliba farakutiriska ah ee ka hadashay runta waxa ay tahay, runta qaraar ee Soomaalida ay necab yihiin, ee qiira jabanta iyo qiira jabaanta aan la kaceyno. Ninka keliyoo sida saxda uga hadlay waadixa ayuu ahaa. Horta mid ma wanaagsano in marxuum la wadwado sawirkiisa iyo weliba meelo badan in lasoo dhigdhigo, horta ma wanaagsano. Mideeda labaad, waxaa jirta wax lagu magacaabo in gebi ahaanbu iimaankaaga inuu ziyaado, inaad yacni waxaa weye level aad gaarto maanta iimaankaaga inuu sida kiyaawaha maarata markii baabuurta dhuujinayso kiyaawo laguma dhuujiyo, in iimaankaaga aad ziyaadiso waxay ka mid tahay naxariis iyo raxmad mar walbo adig kuu ziyaadayso. Waa runtiis. Dunida aan daawano, aan fiirina maanta, yani how far maanta yani la dhammaanayaa, intee la dhimanayaa, geerida xaggee noo jirtaa, annaga maxaana laga rabaa dunideena haddaan joogno, maxaana laga rabaa? Maan daawana Falastiin, maan daawana Suuriya, maan daawana waxa maanta dunidii daafeeda ka socdo ee weliba xasuuqa Islaamka ku socdo, maan daawano. Xala ugu dambeysay California, dalka Maraykanka, waad arkayseen baa umaleeya wixii ka socday ee ka dhacay. Yacni dab ka bilowday hal goob oo keliya ayaa wuxuu qabsaday magaalo dhan, ayaa macnaha isla gubatay, oo kadibna waxa weye waxay noqotay dukum daakum bay noqotay. Marka dunida waxa ka jira hadda markaad daawato, waxaa kuu ziyaadaya iimaankaaga. Waxaad baranaysaa camalka ah in yacni iimaankaaga sabarkiisa inaad mar walba yani waxaa weye sii tijaabinayso. Waa runtiis. Waa hadalla waxay ka mid tahay Soomaalida maanta cid ku hadasha la waayey markii ay geeriyootay xaaska Dayax, iyo weliba Soomaalida dhammaanteen in maalin walbana laga geeriyoodo inaan ogeyn oo kale inay tahay. Horta Dayax xaaskiisa Allah u naxariisto, Farxiyo, isagana samar iimaan Allah ka siiyo. In badanna waxaa weeye kolley waan rajeynayaa in Dayax uu yani waxaa weye Ilaahay khayr uu bedeli doono, waayo isagaa ballan qaaday wax walbo isaga maanta Ilaahay uu kaa qaato samirkaaguu tijaabinayaa, khayr buuna kugu bedelaya. Isagana wuu samray, gabar raalli isaga uu ka yahayna maanta waxaa weye Ilaaha ka jeclaaday oo ka watay. Intaa markaan oga soo tago, horta kaamirada markii qofka maanta shaksiga annaga caanka noo ah uu waxaa weeye sanadkiiba waxaa laga yaabaa in hal qof uu naga baxa, laga yaabaa caan naga ah. Halka qof oo naga baxo haddana way kala saameyn badan yihiin dadka. Haddana dadka caanka ah ayaa haddana level haddana waxay noo kala leeyihiin saameyn, yani waxaa weye ay ku leedahay ayay macnaha noo kala joogaan. Dad waxaa jiro social media aad looga yaqaano iyo dad dhexdhexaad looga yaqaano iyo dad yani waxaa weye iyaga keliya social media inay iskeenaan jecel, laakiin aan saas loo aqoon. Dadkaasna anaa kamid ah maanta. Ani maanta haddii yani waxaa weeye ay tii Rabbi ugu timaado, cid i wadwadaysa inay jirto uma malaynaya, waayo cid i taqaanaaba jirin, cid maanta isii wadwadaysaan jirin. Keliya waxaa laga yaabaa dhalinyarada youtuberleyda waxaa weye YouTube yani waxaa weye i yaqaanaan, kor iga yaqaanaan, waxaa laga yaabaa inay meelaha waxaa weye dhahaan "Allah yarxam, Allah yarxam" dhahaan. Laakiin gabadha haddeerta si looga murgay cid iga murgeynaa jirto. Waxaa jira marka kuwo sidoo kale iyagana looma ooyaan ah, oo yani waxaa kala jeedaa looma ooyaan, yani cid maanta Soomaalida khalqiga intaasoo dhan Cid waxaa weeye xitaa maanta aanan u damqanayn dad ahaa, dad yani waxaa weeye levelkaas joogaa jiro, oo weliba aan dhihi karno Soomaalida qaab waxaa weeye xitaa aan dhihi karno xitaa haddii markay noqoto janaasadeedii iyo waxaa weye qofkaasi xitaa dad kasoo qayb gala xitaa in la waayaa laga yaabaa. Waayo qofka isaga ah waxaa laga yaabaaba inuu ahaa shaksi ummadda islaamka ah ee weliba Soomaaliyeed in dhexdooda aan aad looga garanayn. Haddaba marka arrinta ah Farxiya haddii markay dhimato kadib in lagu cibro qaato, waxyaalo badan oo cibaaro badan meesha laga fiiriyo, yani waxaa weeye Ilaahay loo duceeyo, Ilahay duca loo weydiiyo, Jannatul Firdaws Ilahay ugu arsaaqo. Waxaa weye waaba janna gashee, iyadoo ninkeeda raalli ka yahay, makhluuqii oo dhan wada jecel yihiin. Aan arkayna xitaa shalay markii la jooga xabaasha, waxaa weeye ummadda meeshaas kasoo qayb gashay qaar kamid a xitaa inay lahaayeen waxbayna siin jirtay, wayna quudin jirtay dadka inay lahayn aan wada jeednay. Dadkaasaa ugu filanbo caddayn inay gabadhaasi janna gasho ay tahay. Halkaa markaa kaga soo taga marka Sharmaake wuxuu ku hadlaya horta hadal maaha uu iska dhahaya maaha, waa hadal uu soo daraaseeyey, soo fiiriyey, soo aqriyey, oo weliba Soomaalida inay dadka qiira jabanta jecel, qiira jabaanta wax loo yaqaan dadka jecel inay yihiin. Qofka shaksigana sidiisa markuu geeriyoodo ee camalkiisu ma raaco, wax kaloo raaca malaha, duco keliyu naga mudan yahay. Oohinta haddii loo ooyo maanta hor adoo oonaya intaa issoo sawirto meel isoo dhigto, horta cid ku aaminaysa ma jirto. Dad badan waxaan arkaya ayagoo sahan le oonayaan, sawir iska soo qaada meelaha soo dhigaayeen. Oohinta luuq la gal, soo oohin dhamayso, kadibna soo hor istaag, waxaa dhahdaa heblaaya naga dhimatay. Waa yani waxaa weeye aan annagana ku dareenno qofkaasi inuu yahay qof qalbiga ka duceeyey, qalbigana ka ooyey. Laakiin oohintaas waxaad yani waxaa weye ugu ziyaadinaysaa dhibaato ma ogi, wax wanaaga uguma ziyaadinayso. Waayo markaad oonayso mar walbo waxaad ka nuqsaaminaysaa qofkaasi ajirka, markaas xasanaadku waxaa weeye Ilaahay la hortagi ilahay ka nusqaaminaysaa. Marka waxaan kuleeyahay dunuubta ugu waaweyna waxaa ka mid ah in annaga qiira jaban aan ku dheereen. Horta Soomaaliya haddaan nahay qiira jaban inaan ku dheeren waxaan ka dhismi la'anahay waxay tahay qiira jabantaasaa meel ka gaari la'anahay. Marka waxaan leeyahay Farxiyo kulley waxaa weeye dadyow badan ayaa markii ayada dhimanaysay isbitaalka laga wada saaro dhinteena jiraan. Farxiyo ayada haddaan annaga ka aqoonin social mediaha sida annagoo aragnoo kale oo in badan guriga dariskeena kale inay degantoo kale qof walba u kasaayey, maadaama ay social media dadka caanka ka ah ay yihiin dad annaga yani waxaa weye aan u naqaano kale, like ani maanta qofka dariska Ilaah oo kale saan u aqaano kale aan u naqaano u malaynayno. Waxaan leenahay horta Ilaah u naxariisto. Laakiin kuwa waxaa jira isbitaalka markii ayada laga saarayay, meydka isbitaalka laga soo saarayay, kuwa badanoo laga saaraa jiraan. Maalin walba Muqdisho waa lagu dhamaadaa, waa lagu dhintaa. Yani dad badanaa maanta tacaddi iyo dhibaato iyo ku nool. Dhimasho yani waxaa weeye waa laguu fududeeyo adiga. Dhimasho waa tii Rabbi baa kuu timid. Yani dhimashadana waxay kamid tahay kolley nasteexada uu Ilaahay yani addoommadiisa uu ku arsaaqay kamid tahay inaad dhimato, weliba yani adduunkan iyo fitintiisa lagu dhaafiyo. Arsaaqada waxay kamid tahay in wanaag iyo macnaha Ilahay uu kugu bedelayo khayr, sidoo kale dadkaad ka tagtana khayr iyo wanaag loogu bedelayo. Laakiin ogow, fitantan maanta jirto haddii lagaa dhex wado, ha u dareemin in yani waxaa weye dunida waqtigeeda adoo dhammaysanoo kale in lagaa wado. Weligeenba qancimeeno. Waa tii xadiiska Rasuulka sal alla alay slam uu dhahayay, ibni aadamka haddii wax walba la siiyo dhargi maayo ilaa in yani carada lagu gediyo, uu sidaas yani waxa weye ku dareemo in waxa weeye in la aaso uun carada lagu gediyo unma ogiye si kale ku dhargi maayo. Waa tii yani waxa weye ahayd. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Farxiyo keligeed ma dhimanin ayadna yani waxaa weye kolley in la wadooda ma wanaagsano. Oohinta iyo meelaha qiira jabanta lasoo dhigay aan iska dhaafno. Waxaan sameynaa aan ku dadaalnaa sida wanaagga uu ku jiro. Muuqaalka inahaan kusoo afmeerayaa intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.